Share garee weliya.
Maxaaba jirin dhulka deergadood madadka laga saarayo Soomaali Soomaali maxaa lagu daawado duruuftiyo ciilka baday. Maxaaba jirin dhulka deergadood madadka laga saarayo Soomaali Soomaali maxaa lagu daawado duruuftiyo
ciilka baday.
Dusha ceel cadiyo dabada ceel waan kashiyo dayaceel guduud waxaa mayda engagan danab lagu garaaciyo diyaarada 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 lagu kacshiyo. Dusha ceel cadiyo dabada ceel waan kashiyo dayaceel guduud waxaa mayda engagan danab lagu garaaciyo diyaarada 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 lagu kacshiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, jawaasiista maaha, jawaasiista maaha waxaan la hadlayo, dadka caadiga aan la hadlayaa ee garashada leh ee damiirkoodu nool yaho Soomaalida aan la hadlayaa. Lama hadlayo dadka gaalada wata ee Kenyaanka ah lama hadlayo, dadka fadarada ah lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka damiirkoodu nool yahay ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo damaca guracan ee dowladda cadowga ah ee duulaanka dalkeenna kusoo qaaday ee Kenya ee doonayso khayraadkeennii iyo badaheennii Ilaahay nagu manaysta haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Duulaankaasi asbaabo badan buu lahaa, wixiina soo marayba na soo mareen. Maanta waxay maraysaa inaan annagii dagaankaa deganayn oo majority-gu ahayn ee dagaankaa u badnayn in maanta nala yidhaahdo waxaad tihiin biduun, waayo waxaad diideen in Kenya dhulka aad bar ka siisaan, in Kenya dhulka badaha aad siisaan oo aad tiraahdaan badaha Kenya qaado, inta hartana annaga nagu ilaali. Sidaa la aadligeed in laydin baabi'iyo oo dadka xaduudda ku nool Ciraaq iyo Kuwait oo kale linka dhiga biduun. Yaa la dhahayo? Yaa dhahayo? Qaxootigii 77 soo galay dalka oo anigu aan keenay oon caanabooraha siinayey oo ina qorax oon caanabooraha siinaya, qaxootigii baa i dhahayo maanta biduun baan kaa dhigayaa soo dowlad Kenya wato. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan idinku, waxaad aniga maanta aniga matalaad dagaankaygii ku leh Cabdirashiid Jiro Qalinle oo 2000 yimid 13-kii Soomaaliya, Xasan Nasri ama Xasan Fariba ninkaa u taqaanaan, waxaa ugu horreysay 2002 alifkii ciidda xitaa Kenya. Kaasaa i dhahay waxba dalku beli waa biduun in lagaa dhigo, waayo maxaa diiday damaca Kenya. Waxaan rabaa dadka degaankaa degan iyo dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano iyo saraakiil jiidda hore difaaca joogto oo waxaadna ku maray in ay geli doonaan haddii gacan ku dhiigle Axmed Madoobe soo gaaro asaga iyo dabadhilfyadiisa magaalada Ceelwaaq ee xaduudda ee Kenya gacanta ku haysato, in ay gudaha u geli doonaan lana wareegi doonaan magaalada Ceelwaaq. Saraakiisha ciidamada oo kaabiga ku haya magaalada Ceelwaaq una diyaar garoobay, waxaadna ku maray in aysan wax dambe aysan dhowranayn ilaa Kismaayona gudaha u geli doonaan lana dagaalami doonaan Dowladda Kenya, kana qabsan doonaan magaalooyinka ay haysatay Afmadow iyo Dhobley iyo Ceelwaaq iyo Kismaayo. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Anigu saaki inaan ku dhintaan jeclaan lahaa. Anigaba saaki anigoo xabadda ku ridaya Kenya inaan dhintaan jeclaan lahaa, inta anigoo meelaha lagu aasi lahaa. Wallahi inaan beri idii sheegin, inta anoo meelaha lagu aasi lahaa saakayto in anigu aan Ceelwa aan ku dhinto, Ceelwaaq iyo Kismaayo, anoo Kenya la dagaalamaya, wax walba iga wanaagsan. Sida laadigeed marka saraakiisha ciidamada jiidda hore joogto wayna soo wici doonaan, qadkiina ku jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dhalinyarada horgallada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah uu baabi'iyey. Waxaan rabaa dhalinyarada Cabaas uu wato inaan si gooni ula hadlo, anoo lexjeclo iga hayso. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego halgankii aad soo gasheen iyo dagaalkii aad soo gasheen iyo hubkii sharci darrada ahaa Kenya kasoo qaadateen. Awa wiilashii, awa wiilashii Talxe ee Cabaas la socday? Xaggey aadeen? Ma haysaa? Away Gacmo Gaab? Awa Xawaadlow? Awa Gacmo Dheere? Away Kurtun? Ina Yaxyo maqlayaan u malaynaya. Awa wiilashii Talxe ee laandheeraha ahaa, ee faytarada ahaa, ee karaamada lahaa? Away? Derbi buu Kenyaan uga dhigo ku dhameeyey. Kuwa yararka hadda la soo arooriyey ee Kurtun qoryaha laga soo siiyey, waxaan rabaa inaan dhaho dadkiina iyo dalkiina ku soo noqdo. Cabaas hadduu cid ka naxay, hooyadii kee dhashay Xawaadlow, Xawaadlow ma dileen. Cabaas hadduu dad ka naxayo, asaga kii hooyadii dhashay ee looga baqaya Xawaadlow ma dileen. Awa wiilashii, awa wiilashii, awa wiilashii Talxa? Xaggee aadeen? Soo Kenya uma dhiman. Away Fanax Cabdikhayr? Away Gacmo Dheere? Away Gacmo Gaab? Away Kurtun? Away Xawaadlow? You name it. Awa, xaggee ku dambeeyey? Kuwa marka hadda ku sugan degaanka asaga la jooga ee Gariley jooga, waxaan rabaa inaan ihahdo: hadda soo tacabira, hadda ka soo taga, ku soo biira dadkiina degaanka ee halganka doonayo. Kenya 100-keeda dollar waa laga tagayaa. Dhaqaala annaga idiin hayno. Waa dadku waa dagaalamayaa, waana isdifaacayaa. Dalkana Kenya waa laga saaraya. Derbi ma sii noqonaysaan, way dhammaatay marmarsiyihii argagixisaan la dagaalamaynaa. Dadkan cirdigiina iyo sharafkiina duulaan lagu yahay. Ka soo noqda oo xeryihiina soo gala, una soo noqda degaankiinaan leeyahay. Maxaa tiri? Difaac Mareexan baa tahay. Yes, I am, I am, I am. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, waxbaa ka baqi maayo, waayo waa ku qasbanahay. Waa marka aan Mareexaan hagaajiyo oo aan cadowga ka qabtaan, Soomaali wax u qaban karaa, dalkan hagaajin karaa. Laakiin inta Mareexaan dadku in dadku qaarna bamba lagu dilayo, qaarna xarig lagu dilayo, qaarna oon u dhimanayaan, Soomaali kama soo gaaray. Waa soo noqonaya Soomaali, waa idiin imaanaya markaa in la soo sinaado. Dagaal baan ku jiraa ahli hadda, dagaal ahli ah ayaan ku jiraa. Qof walba niyadaada ha gelin waxaas. Anigu nin labalabeeyo ma ahi. Waxaan rabaa marka dagaalkaa asaga ah oo aynu ku baaqnay, saraakiishuna ay ku baaqeen, ka noqosho ma lahan. Waraabadaana dirintiisa loo tagaa, waynu dagaalamaynaa. Saakay qaxootigii 77 xeradii Luuq Jeellow ku jiray oo Alla naxariisiga keenay baa saakay Soomaaliya xildhibaano ka ah. Dadkii dagaankoodii u dhashay ee iska lahaa ee dagaankan u badnaana waxba ma aha. Wax la aqbalaya maaha, wax la aqbalaya maaha, waxaynu yeelayna maaha. Waynu waa la dirirayaa, waa la dagaalamayaa, waa la baxayaa. Hadal dambe oo jira ma lahan. Waxaan ka dhimanay oon ka dhimanay qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta. Masiiba waa masiibo ku dhacday wey dadka qurba joogta. War heedhe, ONLF waagii ay beenta sheegaysaba naagihiina lacag baad siin jirteen iyo nimankiinaan garka dhaadheer leh. War Umul iyo maxay ahayd Shakuulba lacagaad u dirtaane. War lacagihii dalkii lagu difaaci lahaa soo dirsada, dalka looga saari lahaa Kenya oo carruurtiinii maanta dadka dad adinkaa ugu nasiib xun maanta carruurtiina oonu dhimanaya iyo dadkiini dad adinkaa ugu nasiib xun maanta ay Kenya ku dabraynayso oo diyaarada la dhacayso. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka kaca fadhigo, dalkan aan Kenya ka xorayno. Shalay qaaraankii sanadlaha bixinaysaan ona lafta lacagaha guryaha ku dhiso Ayatin Investment, Shakuul baad bixisaan, dadkii lagu laayo. Koontada Umal baad lacag ku dirtaan. Midnaan Islaam ahayn aw islaamnimada soo baxa. Dadkan maanta waxaa loo baahan yahay, maanta waxaa loo baahan yahay, waxaa la isku haystaa dadnimadiina iyo soomaalinimadiina. Banaanka usoo baxa oo dagaalama. Intaa markaa kaga gudbo, 24 saac Nagu qaadan mayso inaan magaalada Ceelwaaq gacanta Soomaaliya ku soo celino oo gacanta dadka ilaha ku soo celino. Haddaan idiin sheegayaa, gacanta Soomaaliya inaan ku soo celino 24 saac nagu qaadan mayso. Waad maqlaysaan odayaashii waxgaradkanagii oo Jaamac Faarax u horreeyey. Hadda maanta oday nabadoon aho waa yeel ah oo 80 jir ah maanta inuu ku baaqay haddaan waxa la wada la daynin in Kismaayo la iskugu geliyo. Intaasaa noo dhahan. Intaasaa noo dhahan. Intaas waxaan ahayn oo inoo dhahan ma jirto. Fadhiga aynu ka kacna marka. Qurba joogay, xaggiina nagala soo dhacay, xagga dadka looga soo dhacay waa xaggiina. Maanta maalin xun wey. Maanta maalin la fadhiista ma aha. Maanta maalin la doonayo in lagaa tirtiriya qariirada Soomaalida ee qaxooti dad ah kaa tirtiraan bay maraysaa. Waan bareer baan bareeraya, waan aamusneen, waxbaan qaranayna, daboolku waa dhammaaday. Qaxooti Luuq Jeelow la keenay oo si Allow naxariisaga keenay abtiya inay maanta inta ku qabsadaan dhulkaagii ay la wareegaan oo adigana biduun kaa dhigaan dadka Kuwait ku nool ee Carabta ee Kuwait iska lahaa in lagaa dhigo, halkaasay maraysaa. Maxaad daawanaysaa marka? Maxaad dhowraysaa marka? Waxaad soo daawatay oo aad daawatay oo aad soo daawatay dadkaagii oo la baabi'inayo. Waxaad soo daawatay carruurtaadii saa loo wado meyd ah. Waxaad soo daawatay dukum daakum dadkaagii oo laga dhigay. Waxaad soo daawatay gabdhahaagii iyo indheergaradkaagii iyo waxgaradkaagii ay wiilal New Police ay Arbaaba Tara iyo Onanafanta dalkooda ugu yimaadeen oo magaaladooda Kismaayo ugu yimaadeen ay ku qowraceen. Waxaa daawatay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Cumar Faraweyne oo Kismaayo guddoomiye ka ah. Waa sii daawanaysaa weli, weli daawashaa kuusii taallo, weli daawashaa kuusii taallo. Halkii naan looga soo dhacay. Saraakiishu waxay diyaar u yihiin dalkooda inay difaacdaan. Saraakiishu waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda difaacdaan. Annagu marka waxaan leenahay, Ilaahayow doorashada Roob la diidaa, Ilaahow Madooba diidaa, Ilaahow doorashada ay meelaha ula cararaan, Ilaahow ay meelaha ula cararaan, Ilaahow ay la tagaan, Ilaahow ay diidaan. Wanaag bay noo ahaanaysaa, isku dubni bay keenaysaa, wanaag bay keenaysaa, sharaf bay keenaysaa, karaamay keenaysaa, iyo in dalka boorka laga jafo lana beegsado meel kasta oo cadowga Kenya ay ku sugan yihiin la beegsado. Annagu doorasho iyo waxaas hadda waa ka soo baxnay, oo talada u dambeysa oo go-aanka u dambeysa ummadda Soomaliya aan la wadaagayna waxay tahay in shalayta markii dalkan lagu dagaalamay ee dowladdii burburtay, dadkii xeryaha qaxootiga u cararay ee doomaha ku cararay ee Kismaayo ka cararay ee badaha galay ee badda ku haraqmay ee galay meesha la yidhaahdo, war Ogaadeen isma hayna aniga, Ogaadeen Kenya is haynaa, Ogaadeen isma hayna aniga, Ogaadeen isma hayno, ismana hayn karno, Kenya is haynaa. Ee badaha galay ee qaxootiyada galay baa maanta doonayay inay aniga shalayto ay ahayd xabaal iyo ninkeedii loo kala tag ee jiidda Araara iyo jiidda Afgooye anigu aan difaacayo ku dhintay oo wiilasheedii ku dhamaadeen oo difaacanayay oon anigu lahaa baa maanta inta gaala isoo kaxaysta gaala inay igu lahayn dhulkayga qabsadaan raba. Waxaan aqbali kara maaha, waxaan yeeli karana maaha, waxaan ogolaanayna maaha. Waan bareeraynaa, waan bareeraynaa. Shalayto haddaan wax qaranayna maanta qaran mayno. Dad yow, kaca, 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 kaca. Saraakiil hadday jirto, hadday aqoonyaha jirto, annagu jiidda horaan jirnaa. Saraakiishayda anigu jiidda hore jirtaa. Tallaabaana Kenya ka qaadaynaa iyo dabadhilifka ay wadato waa la dagaalamaynaa, dal kale waa ka xoreyna, waxay yihiin baana tusaynaa. Sheekadii dambe oo sheeko dambe oo loo laabanayo iyo dib dambe oo loo wada hadlayo iyo wax dambe, Ilaahu cirka gey doorashada, meesha ka galaan baan ka gelaynaa. Ninkii qaxooti aadi jirana qaxooti uu aadaya, kii dalka lahaana dalku waaraya. Intaas markaan ka baxo, dadkaan teleefanada u fur rabaa. Waxaan rabaa sirdoonka Kenya ayaa waxay ku guulaysteen inay Dani ku qanciyaan Sacdiyo Kastuumo oo ka mid ahayd xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ee Kenya sida bareerka u difaacayay, xaqirayana shacabka gobollada Jubbooyinka, taageersanaana dulmiga gacanku dhiigle Axmed Madoobe uu ku hayo, xasuuqa uu ku hayo shacbiga gobollada Jubbooyinka. Sacdiyo Firimbi ama Sacdiyo Kastuuma middaa u taqaanaanba, Sacdiyo Kastuuma ama Sacdiyo Firimbi middaa u taqaanaanba, sirdoonka Kenya waxay Dani ku qanciyeen inay yidhaahdeen: haba gabadhan waa Kenyaan, waa sirdoonka Kenya ka tirsan tahay, national interestga Kenya ka difaacdaa Soomaaliya, waa xildhibaanada aan ku leenahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kursigeeda ma diidi kartid, haddii kalena adiga ayaan kaala noqonaynaa dhaqdhaqaaqa Kenya aad ku imaanayso, xiriirka Kenyana ama Kenya dooro ama kursigaa mid dooraa lagu yidhi. Sidoo kale cadaadiska wuxuu kaga yimid ninka la yidhaahdo gacan ku dhiigle Axmed Madoobe iyo gacan ku dhiigle Afolinjo Farole iyo wiilkiisa iyo kooxda Garowa degan oo ayaguna wacad ku maray in Sacdiyo Kastuumo haddaan kursiga la siin aysan gush iyo gow dhahin. Sacdiyo Kastuumo waxay dulmisay dad ayada iyaga ka tiro badan, ka xoolo badan, ka degaan badan, ka dhul badan ayay dulmisay oo ay xaqirtay, halka naagihii wasaqda ahaa ee Madoobe soo doortay ee gobolladan matalayay ama beeshan Mareexaan matalayay ay noqdeen kuwa hoteelo lagula tunto oo Kenyaanka qaarna la tuntaan, qaarna ay la tuntaan ee kuwa kale ee xildhibaanada ah ee Axmed Madoobe uu wato. Awey dhowr gabdho ay xildhibaanada ku lahaayeen? Gabdhihii tumashay galeen. Qaarna Kenyaankii Beterka Kuwanja ayaa la tuntay, qaarna waxaa la tuntay kuwa kalaa la tuntay. Kulli annagu meesha waxaan usoo dirsanay, laakiin tani waxay ahayd wayna Wacalaykum salaam.
Alo, salaamu calaykum.
Waa ku siinayso Sacdiya. Wayna tumanaysay, laakiin way dagaalamaysay oo waxay difaacaysay masaalixda Kenya. Sacdiyo waxay saaxiibkeeda runta ah waxaa boyfriend u ah nin ka tirsan oo ay saaxiib la tahay oo saraakiisha sirdoonka Kenya ha saaxiib la ah oo girlfriend u tahay. Intaasna ummadda Soomaliya u sheegaan rabaa. Qadkaan furaya. Sidaad u aragtaa damaca guraacan ee Kenya ay ku doonayso dadka ay dullaysatay, ay barna gaajada u laysay, barna ay hoobyaha ay madfaca la dhacday, ee gobollada Jubbooyinka iyo ciidamada siragoyska ah ay Kenya ku adeeganayso iyo dabarilfyada hoosjoogayaasha Kenya u ah, damaca ay ku doonayaan inay kuraasta hambada ah 16-ka ay ku boobaan kuna geystaan magaalada ay Kenyaanku haystaan ee Ceelwaq? Halo.
Maxamed, may maqlaysaa?
Aad Aad iyo aad, ku soco.
Salaamu calaykum. Waxa weeye, horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin waxaa la Soomaalida ku maahmaahdaa, si walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. In oday qaxootiyahoo wareersan haddana kelbisay dul saaran Kenya ah oo u raran Kenya, inuu maanta mar walba qof degan Jubbaland oo dhan markii la isku daro oonan kala qaadayn iyo gobolka Gedo oo qasasatun asagu hadda maanta hormuudka ah dadkii Jubbooyinka inuu hogaamiyo iyo inuu cirdigooda iyo sharaftoodii difaaco. Horta anigu waxaan dhihi lahaa inaan lala hadlin. Sababtu waxa weeye, waxaadan Madoobe ugu dhiman dadka Soomaaliyeed ma jiro iyo Jubbaland. Waktigiisi waa dhammaaday. 2 sanaa la siiyey oo 2 sanaa la siiyey oo ah xaaraan ah. Labadii sanoo xaaraantaydna waa dhammaatay. Haddii maba aaminsaniba in wax laga weydiiyo Jubbaland, maba aaminsani Kismaayo inuu sii fadhiyo, waana siday tahay. Marka sababta looga gariirayo oo loo weydiinayo wax taasaa khalad ah. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland doorashadooda waa inay Garbahaaray ku dhigtaan ayagoon cidna la hadlin. Dowladda Soomaaliya in lala hadlo, in la dhaho noo soo dira kor joogtadii ama AMISOMta meesha joogta laftirkooda ay kor joogto ka ahaato, doorashada hala qabtaan taagnahay. Anigu taasaan taagnahay. Wax dhintay wuxuu yihi marxuu dhintay wax ma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg. Madooba waa dead meat, wax uu hayana male. Labadii sano xaaraantayna 7 bilood ka hor bay dhammaatay. Waa marka loogu noqnoqonaya qof dhintay oo markii horeba qof diin la'aan ahayn iyo ballan iyo axdi midna oo qaxootiga gaajaysnaayo kawkaw ahaa kawkaw.
Afka u dhaweyn.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey ariga doonka markuu roobku doo uu soo qamaado, wuxuu yidhi ciddo dhegtoo la qabto iyo cididoo, wuxuu yidhi cididoo la jiidiyo dhegtoo la qabto mooyaane ninna qaylo kuma yaacin kara doon qabowsaday. Ninkaanu doon qabowsaday weeye. Abkiyo awowgi suuga ma cunin, guri daarana ma seexan, gaari guri guruufana kuma socon. Bartaasuu rabaa inuu ku dhinto. Waa nayleeca ah. Waxa inta la iska jiido, inta doorashada la qabto, sidii isaga loo kalin garay lahaa falankeeda ha la qabto. Anigu taasaan aaminsanahay.
Sidaad u aragtaa?
Waxaan kalena ha la iska daayo, yaan loo jawaabin baan aaminsanahay.
Saraakiishii ayaa loo jawaabi maaha.
Aye.
Saraakiishii gobolka Gedo waxay wacad ku mareen inay toos u geli doonaan magaalada Ceelwaaq, dib dambena aysan mataqaanaa aysan u sugi doonin damaca Kenya. Asalaamu calaykum, Cornel Cabdirashiid Macaligaas.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa ku jirta Saxnuuni baa ku jirto. Seed u aragtaa damaca dowladda Saxnuuni, muudgal, muudgal, muudka taabso.
Ugaaskii baa soo galay.
Seed u aragtaa damaca dowladda cadowga ah ee Kenya ee ah kuraasta hambada ahaa ee gobolka Gedo ku haray ee deegaan doorashadoodu ay tahay Garbaharey ee 17 September iyo safgaradkii Baydhabo lagu sameeyey? Seeba inay maanta ay Kenya ku fakirayso inay la aado magaalada Ceelwaaq ay Kenyaanku haystaan ee ka harsan deegaanada gobolka Gedo ee Kenya haysato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Difaac Qaran iyo dhammaan dadka halkan ku jira oo codkayga dhegaysanaya, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Cali. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa 17-kii Maarso
Sug bal, sug.
2022-ka.
Sug, qadkaa yara xun, qadkaa yara xun, qadkaa yara xun, qadkaa yara xun. Halow?
Yihiin.
Halow?
Waxay bilowday muddo 10 sano ka hore bay waday. Doorashada bay hadda dadku indhaha ku hayaane. Barnaamijku waa barnaamij dhul ku saabsan. Baddii markii lagaga adkaaday iyo haddana Kenya waxay go'aansatay ilaa waktiga adweyno derbiga ay dhisaysay ilaa maanta inay dhulka iyadu maamulato. Go'aan iyada iyo qoladan kalbisaydka ah ama horgallada loo yaqaano xafaayadda Soomaaliga ah leh barnaamijkii ay soo dhameeyeen buu ahaa.
Saxnuuni, sug wax yar. Saxnuuni.
Hadda waxaan ognahay abaabulka ay ka wado magaalada Dhobley. Caawa maanta waxaa laysugu keenay Dhobley laba horimood oo ciidamada Kenya KDF ta loo yaqaano oo baabuurta faarooda iyo baabeeyada saydishaha wata, diyaarada helicopterana ay kor ka saacidayaan, iyo maleeshiyaad Kulbiyow iyo laga keenay meesha la yidhaaho Afmadow iyo meesha la yidhaaho Buurgaabo iyo Raskamboni. Saddexdaa meelood laga kala keenay baa caawa Dhobley heegan ku ah. Beri barqadii inay kolonyeystaan oo Ceel Waaq ay qabsadaan bay rabaan, meeshii Kenyaanku ay deganaayeen, dhulka ay degaan, halkaasaana doorasho ku qabanaynaa ay yidhaahaan, sida aanu xogta hadda mukhaabaraadka ku helayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta oo 22-kii 2020-ka la marayo, 17-kii bishii Maarso, oo doorashadii Soomaaliya ay soo gabagabowday ilaa saddex meelood markii laga reebo mooyaane, in ay maanta weli Kenya u indhaxaddahay, dad Soomaali ana ay hor kacayaan oo gobolkan matalaynaa leh doorashadii Soomaaliya lama qabanayo, Garbahaarey laguma qabanayo ay leeyihiin, dadkii gobolka u dhasheen indhaha ay ka daawanayaan. Midtaasaa nasiib darraa marka.
Waa gartay. Saraakiisha ciidamada ee gobolka aynu la xiriirna waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin inay la wareegaan gacanta shacbiga gobolkaana ay ku soo celiyaan magaalada ay Kenyaanku haystaan oo ay xaduudda ka joogaan Ceelwaaq, horgalka sakhraanka ah ee alkulistaha ee Cabaasna ay gacanta kusoo dhigi doonaan haddii Axmed Madoobe iyo kooxdiisaba ay soo caga dhigtaan magaalada Ceelwaaq, in ay geli doonaan amarna ay u qabaan. Arrinkaasi u aragtaa?
Arrinkaasi waxaan u arkaa in laga gaabiyey. Haddee maanta ma lahayn ba yacnaha in maanta lagu wada murmo oo istaraatiijiyadda xaggii militariga markii laga eego iyo xagga nidaamka siyaasiga labadaba markii laga eego, haddee maanta inay Kenya tiraaho, Kenya horta Ceelwaaq ma imanaysee, meeshii ay kornaylkii Kornayl Koronto ah ay ku dishay ciidamadii xoogga dalka ay ku xasuuqday oo iyadoo ay xerada ka dhigatay, oo ninkan kalbusaydka ah oo yacnaha Cabbaas la yidhaaho maleeshiyaadka uu ku haysto, halkaasay rabtaa inay degto. Ee kalsooni Ceel Waaq ay hadda ay ku timaado, wadna ay ku timaado male, barqay ka guurtay oo baryo kagamaynan bixin. Marka ciidamo xoog leh oo ilaas lagu qiyaasay 6000 oo askari in ka badan baa joogta magaalada Beled Xaawo yaa jooga. Waxay joogaan ilaa iyo Gadoon Dhawo meel ku dhow bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Baardheeraa ciidamo joogaan. Waa 180 Ceel Waaq iyo Beled Xaawo kilomitrka.
Sax, cornele, ku soco.
Shacabka Gedo ee dadka maalin maalin walba halkaa lagu xasuuqayo, waad ogtahay wiilii ugu dambeeyey meeshii eyda lagu siiyey halkaas waa Xareed Ismaaciil, halkaas eyda ku cuntay, waad arkaysay videogiisi waan kuu soo diray. Haddana haddii la raadiyo waa la helaya, eyda loo xiray anta teeradu ay u xirtay.
Laa xawla.
Marka anigu waxaan qabaa haddii maanta nasabadi jirto ama Soomaalinimo jirto.
Ama in uun jiro wax islaamnimo ah ama iimaan ah. Ilaan dadka hadda gabdhahooda lama guursado laleeyahay, ursigu qiil ma leeyahay iyo barnaamijyada laga sameeyey, xadiis kuma soo, aayad qur'aana kuma soo degin, xadiisna kuma soo aroorin. Maalin sidaanoo kale ay xaaladdu xumaatay bay qalloocdeen, maalinkii baa la tiimbareeyey. Marka anigu waxaan leeyahay maanta reer Gedo ama shacabka Soomaaliya afarta daafaha caalamka maanta meel kastoo ay ka joogaan gobollada Jubbooyin, waxaa la gudboon dulmiga meesha ka jira, ninkaan rajiimka ah oo kalbusaydka ah oo gacan ku-dhiiglaha ah oo shacabkii Soomaaliya 671-ka ruux wadaadkii muftiga ah u dambeeyey ku dilay, 71 buu ku ah magaalada Kismaayo ku dilay, iyo militariga gafuur culusta, in maanta Ilaahay agtiisa bishii Ramadaanna fooday nagu haysaa, bishii leylatul xukunka ahayd ee Shacbaan baan ku jirnaa xurmada lahayde, in maanta la isku miidaamiyo diyaaradaha intii la iska buuxiyo Beled Xaawiyo Garbahaarey, wax alla wixii hub ahe yaalla lala dhaqaaqo. Anigu waan qabaa oo nimanka maanta hubka lagala haro, waa hubaale hubka in lagala haro, Ceel Waaqna ayna yacnaha maaragtay gacanta lagu dhigo, aad baan usoo dhaweyn lahaa. Laakiin waxaan ogahay ducfinimada meesha ka jirta, nasiib darrada ku dhacday gobolka Gedo. Dadkii waddanka u dhashay baa waxay noqdeen yaa kalbusayd noqday oo lagu dul shaqaysanaya oo ilmahoodii lagu horlaynaya oo gabdhahoodii lagu horkufsanaya. Muddo badan baan ka hadlaynay barnaamijkan hadda maanta taagan. Goortaan ka hadalnay ma dhoweyn, waxaan u malay dhowr sanaa ka soo wareegtay. In maanta uu Ximaarul Aswad ama rajiimkii Kismaayo fadhiyey uu yidhaaho Garbaharey laguma qaban karo doorasho, Axmed Madoobe awoodda male, qabiilkiisuna ma laha, militariga gafuur culusta iyo nimanka dabageliska u ah gafuur culusta ee Geda sheeganaya, u nasab sheeganaya, dabageliska u ah sida maraagii awrta lagu raran jiray, nimankaasaa barnaamijka ka dambeeya. Uqtul cayn qabla an taqtula caduwuka bay tiraa Carab. Nimankaa in la laayo, gafuur culustu ee hagahaya ee waddanka ku hagahayo iyo gafuur culustaba iskusi in loo laaya xornimo lagu heli karaa. Anu saasaan qabaa.
11-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan kuwa sheeganayay ee baarlamaankan baarlamaanka horreeyey ku jiray, waxaa ka qiimo badnayd oo ka awood badnayd gabar Sacdi Kastuuma la yidhahdo, Carab Saalax ah, oo sarkaal ka tirsan sirdoonka Kenya uu qabo, asalkeedina Maraykan ka timid. Inay ka awood badnaato, ka galaangal badnaato oo ka qiimo badnaato 17-ka xildhibaan, maxay tahay?
May, kama qiimo badna, inkastoo hadalkaagu qaar iga lumay, laakiin maqsadkaan ka raacayaa. Waxaan ognahay 23-kii xildhibaan, 17-kii iyo sideeddii aqalka sare ahayd, xildhibaanadii oo ninka rajiimka Kismaayo jooga uu ku soo magacaabay, isaguu soo magacowday, intelligenciga Kenya u badnaa, askarta Kenya u badnaa, laga soo aruuriyey North Eastern, waxay joogaan magaalada Nairobi. Toddoba nin oo meel ku xaraysan oo ninkii dhintay uu mid ku sideed ku ah markii laga reebo. Kenya waxay u digdig leedahay oo intaa u dhigayso ama gafuur culus isla waalayso 16-kaa nin in Nairobi la geeyo, askar iyo intelligence Kenya ay leeyihiinna laga dhigo weeye. Horta waxay u ordays haddii lagu doorto Garbaharey ma tegayaan Nairobi, way ogyihiin. Oo kuwii iyaga ninkani uu Kismaayo ku magacaabay, saan kuu sheegay, Nairobi bay joogaan. Dawga Boora ma aada kuma geeyo daafeed. Soomaali saasay uga hadashay.
Oo ninna waa la dilay.
Alxuriyatu shajaratun laa yurmaa ilaa bidam. Anigu waxaan qabaa Axmed Madoobe itaalkiisa iyo awood reerkiisa uu leeyahay meesha kuma imanayo. Militariga gafuur culusta taangigaasuu saaran yahay. Waddanka ciidan baa jooga military ah oo Soomaaliyeed. Haddii shacabku dagaalka galaanna ciidamadu indhaha ka fiirsan maayaan. Anu marka waxaan leeyahay, aragtida aan leeyahay waxaa weeye, hadal meeshan kama furra. Waxaan ognahay 10 sano in ka badan baa dhulkaan la haystaa. Gedo Kenya barqay ka huleeshay, maalinkii Ceelcadda lagu afjaray bay ka huleeshay, waan ognahay, baryo kagamaynan bixin. Hadda waxay maanta usoo noqotayna nimankii kalbusaydka ahaa ee gobolkan u aana sheeganayay baa hogaaminaya. Anu marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Gafuur Culus hadal inoogama fura, diin Islaam iyo mid kaloo maadi ah iyo mid caqli ah mid in nimankaa lala diriro oo laysku miidaamiyo Oo gaadiidka lagala haro. Waxaan ahayn oo xal ah male. Haddii intaa la yeeli waayo, sidii aan arki jirnay dadkii xumaa ay wadatay meesha keeni doontaa, Garbahaarey bay xabadi ka bilaabanaysaa, ma garan.
Waa gartay, halkaa noo joogso, muud noo gal. Saxnuuni, Saxnuuni, seed u aragtaa in 17-dii xildhibaan ee Mareexaan, 17-kii xildhibaan ee Mareexaan ay Sacdiye Kastuumo oo sirdoonka Kenya ay qabaan ay ka awood badnaato gabdhihii dhowrka ahaa ee afarta ahaa xildhibaanada ahaa, inay taasoo xaqirayso duulaan dhibaatada iyo xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed lagu hayo, carruurta ay Kenyaanku xasuuqayaan iyo kalbasaydka Ximaarul Aswad xasuuq oo magaalada Kismaayo ka wado, Sacdi Kastuuma inay xildhibaanadiina ka qiimo badnaato, seed u aragtaa? Halow, Saxnuuni.
Waa ku maqlahayaa, aad iyo aad baan kuu maqlahayaa. May maqlaysaa, Maxamed?
Aad baan kuu maqlaa. Ilmaha ka fogow. Maantoo kale ilma lama ag fariista kuwii meel.
May maqlaysaa?
Mar horaan kuwii ka soo tegay. Ilma maantoo kale lama ag fariisto.
Halo.
Waa ku maqlayaa, hadal.
Maxamed, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaa weeye hadalku wa ha maya, Maxamed, oo hadalku waa googo-ayaa, si kaliira laguma maqlahayo. Marka haddaad adigu i maqlaysid, waxa weeye waxaa weeye Riwa maxna camtiraqda ku raggeed.
Okay, jar, jar. Okay, jar.
Wiilkaasaan ku raacsanahay.
Cabdirashiidow.
Ya.
Cabdirashiidow Cornela, jar. Adiguna Saxnuuni jar. Waa anaa soo qabanaya. Jar, jar.
Khadka kaa googo-aya, Maxamed, oo codkaaga lama maqlayo.
Haye, jara, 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 ka baxa, anaa in soo qabanaya, ka baxa, ka baxa, anaa in soo qabanaya, ka baxa uba. Marka dadku runtay diidan yihiin. Anigu baryahan runta ayaan ka hadlayaa, waan joojiyey wixii beenta ah, mujaamalaadka. Sacdi Kastuumo waxaa lagu abaalmariyey xaqiraadda iyo dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayso shacbiga gobollada Jubbooyinka degan iyo taageerada ay taageerayso Ximaarul Aswad, horgalka ciidamada Kenyaanka ah, argagixisada ah, raaskambooniga ah, ONLF-ta ah, arbaabataraaga ah iyo ciidamada Cabdi Iley ee New Booliska ah ee meesha jooga. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, halkan waxaa ku jiro nin ay u qoran tahay Burqayar Dhanaan. Burqayar Dhanaan waxay ku taallaa, waa gobolka waxaa weeye Goday bay ku taallaa. Dhanaan meel ugaas kooshinka ay degaano halkaa ku taallo oo waxaa ku dhashay Ibraahim Dheere iyo raggaasaa ku dhashay iyo Casoowe. Iyo maxaa ninkaan aniga garay meeshaan ka hadlaya waa Khadiijo Xaaji iyo Dhamase iyo waxaan ka hadlaya Cosqur iyo Gariley iyaan ka hadlaayay Fafaxdhuun iyo Afmadow iyo Taabti iyo Ceelwaaq iyo waxaan ka la hadlaya Caglibaax iyaan ka hadlayaa iyo Janaay Cabdalle iyo waxaan ka hadlayaa iyo meesha le maxay ay Bilisqooqaani. Maxaa adiga iyo meesha la yihahdo Barxaani iyo Gubakabir iyo Gaabgabdhoolaan ka hadlayaa. Maxaa ani Burqayar Dhanaan ii keenay? Waa dulmigana haystay ka mid tahay, dulmigana haystay ka mid tahay. Saxnuuni baa soo qabanaya. Saxnuuni marka waxaan rabaa ayadaa taqaano. Maanta xildhibaanadii Mareexaan waxaa ka qiimo badnaatay oo ka sharaf badnaatay Sacdiye Kastumo. Waataa dowladaha maanta, dowladaa difaacaya, dowladaa difaacaya, dowladda Kenya difaacaysa oo dhahaysa hantidaadina waa qaadanaynaa, adiguna Kenyan kaa xayiraynaa, kaa xayiraynaa Kenya haddaadan siinin codka. Waayo waxay ka tirsan tahay sargaalad Kenyana. Waayo nin sargaal oo Kenyana qabo waa Sacdiye Kastumo. Dowladaha ka wada hadlaya in lagu soo celiyo. Madoobe Ximaarul Aswad ergu usoo diray. Halow, salaamu calaykum. Ximaarul Aswad ergo usoo diray, ergo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, Difaac Qaran.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Gada Doolow, Soomaaliya.
Doolow, Soomaaliya. Hadda waad ujeedaanoo wixii aad dusha saarateen ee aad wadateen ee aad qaayibteen dulmigii iyo gumaystihii Kenyaanka ahaa, kuwa adinka in ka mid oo dabraaca oo gaajeysanna ay idin qaadeen. Maanta waxay maraysaa in laynka dhigo dad aan Soomaaliya waxa xaquuqa ku lahayn. Kuwa inka dhiganaya waa ina Raabi iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale iyo Casoowe iyo Yuusuf Xasan Indhagamuun. Maanta soo maanta maxaa idin dan ah in maanta adinka laynka dhigo biduun oo adinkana laynka kaxaystay intii ugu xumayd Horgal Cabaas, Iyo Dhuumaal iyo wax lamida iyo muxuu ahaa Maxamuud Siidi, waxaasoo qada la sii kullayso, qada loogu geeyo, in maanta masiirkiini iyo sharafkiini iyo karaamadiini maanta la qaado, biduun linka dhigo dadan xaquuq ku lahayn Soomaaliya, adikoo dadka ugu qiimaha badnaa Soomaaliya aad aatiin. Halo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Difaaca Qaran. Waan aragnaa dhibkana haysto, laakiin insha Allahu hadduu Alla idmo waan dadaalaynaa, waana la dagaalamaynaa cadowga Kenya iyo waxyaabaha dulmiga oo jaajuusiinta u shaqaynaya Kenya iyo Axmed Madoobe. Hamiga aad ku jirtana aad baan ugu faraxsanahay. Annaga haddaan reer Gade waxaan ku faraxsannahay inaan iska difaacno waxyaabaha daciifka ah oo dowladda iyo gobolka naga Gado kusoo duulay, nagamana garheli doonaan. Waad wanaagsan tahay insha Allahu.
Dhalinyaradiinan
Garabkaaga iyo dadaalka aa waddo waad ku qabta walaalow.
Dhalinyaradiina diyaar muutiin inaan ka xoreyno cadowga Kenya iyo maleysiyaadka murtasaqiinta ah ee horgallada ah ee kasoo gudbay xaduudaha ee doonaya dhaxalkii awowga kaaga tagay iyo awowga iyo aabbaha kaaga tageen inay sahal ku qaataan?
Xaqiiq weeye midaas. Inaan iska dhicino waa waxaan had iyo har habeen usoo joodno, waa waxaan ciidankayaga ay difaaca ugu jiraan oy dhallinyaradanada xaduudda Kenya iyo ay u daadsan yihiin. Waa waxa Garbahaarey ka socda arkaysa, waxay dulmiga ay wadaan nimankan Axmed Madoobe uu soo dirsanayo oo hortaagan dowladda inay kacaga dhigtay Garbahaarey. Waad ku mahadsan tahay walaalow, arrinta aad wadda hore uga dhiidhi. Annagana diyaar waxaa u nahay inaan difaacno deegaanka naga iyo gobolka naga Gedo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaa iyo waxaad leedihiin insha Allahu aad u guulayso, guulayso. Ugaaska ugaasyada, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa ka soo wacayso?
Muqdisho.
Muqdisho. Ugaaska ugaasyada, seed u aragtaa damaca dowladda Kenya ay ku doonayso inay kula wareegto 16-ka xildhibaan ee hambada ah kuwa hore, maadaama ay ku xaraysatay Nairobi?
Ogay, barnaamijku yani waa iga hor dhacay. Awal baa khadka iigu jirtay, lambarkaaga hayay, waan kaa iska soo qabtay iminka.
War 16-ka kursi, 16-ka kursi ee Gadamiyuu kaa hordhacaya? 16-ka kursi iyo damaca Ximaar Aswad Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu kaga soo saaro Gado jawaasiistii Kenyaanka ahayd ee sanadka hore ku fadhiday, ee shahaado suuriinta ahaa, ee muqanadiinta ahaa, ee fataalada ahaa, ee gabdhahoodii lagu horkufsaday, ee dadkoodii lagu horlaayay, ee Alankey, Futakey, Daqare, Inabiixi iyo Dalays iyo Sisi iyo ay dhaloo dhan lagu soo saaro, seed u aragtaa?
Si fiican, waa ku fahmay walaalow. Anigu horta marka hore waa salaaman tihiin Soomaalida intaa ay dhegeysanaysana waan salaamayaa. Bacda salaam, 16-ka kursi anigu markaan fekerkayga ka hadlo, waxay yaalaan gobol ka mid ah isteedada waddanka ka dhisan, deegaan doorashadu macnaha labada meelood ahayd. Dad baana waxa way xaq u leh, waddankoodna amni weeye. Insha Allahu meel looga qaado iyo meel looga bedelo anugu garan mayo. Axmed Madoobena hadda waa ogeyno dee nin aynu warkiisa haddeer macnaha wax ka qori karo ama meel ku qiyaasi karana ma aha, kana dhegaysan mayno, kana yeeli mayno. Waddankuna amni weeye, ha laga tashado, ha laga soo horjeedsado, wixii qaswadana waa kasoo horjeednaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay ugaaska. Ninkaasi dhalinyaro ugaasu ahaa, yarkii Qaliib Maxamed Dolow iga soo wacayay, mujaahidkii qiimaha lahaa, iyo kii kale Xamar iga soo wacayay, inta waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, xilli waxaana soo maray annagu halgankii dalkan markii Soomaaliya dagaalka ka dhacay. Taariikh yar baan idin dulmaraya. Anu waa joogay, maalin kama bixin, ciddiyahaasaa igu baxay. Waan joogay Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday ee Soomaaliya ka dhacday waan joogay. Maalintii Xamar laga soo baxay, Axmed Cumar Jees ama Caasho Caydiid ee Afgooye fadhiisatay, waxay la socotay gurufkii Jenaraal Caydiid uu hogaaminayey. Waxaasoo dhan oo israacay oo ayaa duulaan waxay ku soo qaadeen labadan gobol, gobolladan Jubbooyinka. Waxaa ka hor istaagay oo ka difaacay maanta beesha la doonayay in biduunka laga dhigo. Dhammaan wixii socday oo Majeerteen ahaa waa qaxooti, doon bay raaceen, iyo wixii socday xoogaha Dhulbahantaa iyo xoogaha Leelkasaa ka haray iyo xoogaha Ibraahiimna ah oo Morgan la socday oo 14 iyo dhowr iyo toban ah waa carareen oo qaxootiga xeryaha galeen. Alla iyo kaakuma, alla iyo kaakuma, bacdanigaana ku jira oo aabiyaha meesha lagu dilay, alla oo Cumar Jees dilay, alla iyo kaakumay dheheen. Xabaal iyo ninkeedii loo kala tag. Duulaankii meeshaa ka dhacay iyo dhibaatadii socotay Waan ku wiil beelnay, waa ku xoolo beelnay, waa ku dagaalanay, ku dirirnay. Raggii afka Araare difaaca kaga xirnaa, afka Araare iyo afka Ceel Cabdi ama meesha la yihahdo Yurkud korkeeda, xaggana meesha la yihahdo Ceel Cali, xaggana meesha la yihahdo maxay ahayto baarka Mumu Dhorow, difaacoodu xirnaa baan ahayn. Intaasaan fadhinay. Maanta dadka doonaya waa wiilkii aabihii uu inooga cararay cadowga ee qaxootiga ahaa, wiilkii uu dhalay oo 20 jirsaday oo xeryaha qaxootiga laga keenay oo maanta Kenyaan horkacaya ayaa carruurtayada ku xasuuqayo, oo carruurtii geesiyaashii aabbayaashood naftooda u horeen dalkan inay difaacaan ku xasuuqay. Waxna qaban kara maaha. Maanta naftadhurayaashii dalkan difaacay ee u dhintay ee afka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Boholgaras ama Diidda Canaane ilaa afka Araare difaaca kaga jiray, raggii ku dhintay wiilashoodii iyo gabdhahoodii ayaa addoontii maanta dhagaha loo qabanaya, oo kii carara wiilka u dhalay qaxootiga ahaa ayaa addoonka dhagaha u qabanaya, gabadhii mujaahidka dhalay, geesiga u dhalay, dhagaha u qabanayo fuulaya. Maanta mujaahidkii iyo raggaas garweynta ah oo baaba'ay oo dhintay oo buundooyinka Luuq iyo Baar Dheere iyo meesha la yihahdo Jilib ilaa Araara ku dhintay ee ku baxay gacanta cadowgiisoo duulaanka ka ahaa, maanta wiilashoodii waxaa dhagaha u qabanayo Kenyaan baa dhagaha loo qabanaya, kuwo kale u qabanaya. Ma aqbalayna marka midda ayada boorkaan dib uga jafaynaa. Ilaahu doorasho la diidaa. Asalaamu calaykum Saxnuuni. Marka may maqlaysaa naa Saxnuuni?
Waa ku maqlayaa walaale, haa.
Sacdiye Kastuumo oo uu Charles Munguni uu qabo oo magaal fareen u ah oo saaxiib la ah oo sirdoonka Kenyana ka tirsan, baarlamaankana ka tirsan, maanta in ay Puntland iyo Axmed Madoobe iyo Kenya ay ka wada hadlayaan kursigaas si lagu siin lahaa oo lagu amray Dani kursiga uu soo siiyo inay ka qiimo badnaato wixii gabar ahaa xildhibaan ku ahaa ee baarlamaanka ugu jiray iyo wixii wiil kugu jiray. Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa walaale, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nabar la filaya naxdin ma laha. Firimbi baa jooga oo jaajuus oo Wajeer ka soo jeeda. Markii horena aad ogeyd madaxweynaha qaranka inuu firimbi u qaatay asagoo aaminsan wax Soomaaliya la dhahay inaysan jirin oo kalbiseed waa Kenya.
Aniga Saxnuuni Saxnuuni, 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 meesha Saxnuuni, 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 maqal ee maqal barnaamijkan.
Axmed Madoobena lasoo dhex marsiiyey.
Marka barnaamijkan waxa waaye Mareexaan baa ka hadlayo, waa laga baxay sheekadii madaxweynaha Soomaaliya, waa xagga iska dhig, Mareexaan baa laga hadlaya bis, waxaanayn kama hadli kartid. Hadal Mareexaan baad la hadlaysaa, Mareexaan baad ka hadlaysaa, af Mareexaan baad, af Soomaaliya kuma hadli kartid. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Af Mareexaan ku hadal, af Soomaali.
Waa ku maqlayaa, haa.
Af Soomaali wax layaa ma jirto, af Mareexaan ku hadal.
Haddaan ku hadlo Ragga dib ii soo
Ha. Bareed maanta af Mareexaan ku hadal.
Anugu Mareexaanna waa ku hadlayaa, Jubbooyinka Jubbooyinka oo dhanna waa ku hadlayaa, gobolka Gadana waa u hadlaya.
Ha. Ku hadal. Maye.
Waxa weeye.
Maye, anu hadalka barnaamijka
Anigu waxaan oran lahaa, waxaan u arkaa ilhaamo ku dhacday gobolkaas.
Sax.
In muxuu ahaa kuraastoodii rag unknown ah, waxaan maqli jiray nomad baa halkaas tegay, dad unknown ah meelay ka yimaadeen aan la garanayn inay kuraastooda maamulaan, waana khalad. Jaajuus inuu maanta ku xisaabtamo kuraastoodana waa khalad, inuu horta haweystana waa khalad. Anigu marka waxaan leeyahay kuraasta waa wareernay. Waxaan rabaa gobolku inuu inta istaago isxoreeyo, gacanna ku diriro, gacanna kuraastooda ku doorto, oo weliba 16-kii intay doortaan sideed ka maqano gardarada loo bixiyena ay ku dhawaaqaan in lagu dooranayo Garbahaarey, oy saas 24-kooda ku doortaan.
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay?
Waxaa la yidhi qaninya qaniyo kaa fujisa.
Haddii Haddii Madoobe Ximaarul Aswad ama dameerka madow ee horgalka Kenyaanka u ah uu soo weerar, uu soo aado, uu damco in uu Ceel Waaq yimaado, uu doorasho halkaa uu ku qabto, maxaad adinka in kala gudboon, maxaad ku talin lahayd, maadaama ka mid tahay qurba joogtii, aqoon-yahankii, saraakiishii degaankaa ka soo jeeday?
Ninka aniga ya
Ximaarul Aswad ama dameerka madow hadduu yimaado magaalada Ceelwaaq, maxaa in kaga qorshaysan? Halow, halow, Saxnuuni.
Annaga waxaa nagala gudboon, annagana waxaa nagala gudboon awal Turki.
Awal Turki baa hub loo raadsan jiray inaan addoonta iyo kalbiseydada hubka ka dooranno. Kuraasta yadana Ceel Waaq laguma dhigi kara. Waa riyo duhurkii la riyooday, waana been. Waxaasu niyadu ku sasabanaya, mana awoodo, mana awoodaan kuleeyahay, hadeeraan kuleeyahay, mana awoodo, mana dhacayso. Waa calaa cashaqtiba ka soo baxeen. Gobolka Gadaa lagu dooranhayaa, sideedii xaqdarrada ku maqnaydna waa loo yeerahayaa. 24-kaasa gobolka lagu dooranhayaa. Dadka gobolka u dhashayna waxaan leeyahay, intaad kacda, geeridu marbay nolosha dhaaftahay, deg deg isaga xoreeya dadka qaxootiga oo ilaa asalkooda la gumaysan jiray, oon inna yaxyaxu ku jirin, oon xishoonayn in maanta oo dhan aan ka hadalno. 10 sanaan ka hadlayna, 11 sanaan ka hadlaynaa, deerisnayn way aan uga hadalno. Waa in lasoo afjaraa, waa in runta loo sheegaa. Hubkuna meel kale ma jira, sidii Ceel Cadde waa in saa looga soo hoobiyaa, sida miro geed laga guraayo. Sababtu waxa weeye, kalbisaydna ma dagaal ma yaqaano, wadna uu ku dagaalamo male. Waayo, kalbisayd hadduu dagaalamayo hooyadiisu xorayn lahaa. Ma fahamte? Ninka hooyadii iyo walaashii gaal kufsanayo weligii xorayn, seebo aniga waxayga u qaadan karaa, u damaacin karaa? Marka dadka waxaan leeyahay, hubka doonta, raashinka doonta, wax walba doonta, daawada doonta, soo furto.
Guulaysta. Warkaan rabo warkaas waay, Saxnuuni. Anigu halkaasaan rabaa. Sheekadana waa joojinay hadda, dagaal baan aan u jahaysanay. Maxaa tiri? Nin hooyadii xoreyn waaye, hooyadii la haysto, inuu aniga kuraasteeda qaato? Landheere, landheere, ku soco, ku soco, Saxnuuni.
Marka waxa weeye walaale, ha.
Ku soco, ku soco, hadalkaagaan ku diirsada, ku soco. Darajo Allah ku siiya, ku soco. Waa ka go'ay Saxnuuni. Waxaan rabaa marka Saxnuuni hadalkeeda pointiga meesha yaalla waxay tahay, nin hooyadii awowgii xoreyn waayey, oo aabihii hooyadii xoreyn waayey, oo walaashii xoreyn waayey, oo gumaysi ku dhashay, oo aabihii lagu dhalay, oo awowgii ku dhashay, oo sako dhulkiisa sistay, war dhulkayga kayga kama gadan karaa. Ma fucking waxaan ka hadlayna taas wey. Waxaan ka hadlayna waa taas. Waxaan leenahay dadkani waxay ku dagaalamayaan siil bay ku dagaalamayaan, af bay ku dagaalamayaan, wax kastay ku dagaalamayaan in ay dalkaa ku qaataan. Macal naagaa Kenya la siiyey inay naagahaas fufuulaan, naagaa lagu laaluushaya Kenya si dalkan lagu qaato.
May maqlaysaa, Maxamed?
Wacalaykum asalaam.
Qadka iga googo'aya, may maqlaysaa?
Haa, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, haa, ku soco.
Walaale, waxa weeye marka waayel waxa weeye inaan kaftanka iyo ciyaarta ka baxno. Waxaa la yidhi hadday aqli leedahay futadeeday ku qarsan lahay. Nacamti nin cawradiisii banaanka taalla, hooyadii maxaa qufsanayo? Horta aniga ima xorayn karo, Kenyana uma xorayn karo, waddankayga umana uu hayn karo. Nin laga soo bedelay buuro iyo qalow oo fiish indhaha kala baxayana guddoomiye kama noqon karo magaaladan anigu iska lahaa. Marka innagii baa weli riwaayad ku jirna. Anigu waxaan aaminsanahay riwaayadda inaan ka baxno. Waxaan aaminsanahay waxaa la yidhi dhurta raray rag waa toli karaa taa ka labadeed. Dadku go'aan hadday gaaraan, sidaan Ceelcadde u gaarnaan ku gaari karnaa maalin kasta, waana ku gaari karnaa. Marka waxaan leeyahay taa ha loo diyaar garoobo, gacanna doorashada ha lagu rido, gacanna ha lagu doonto. Waxaan sadaqada oo halkaan iska daadsan oon kalbisayd iyo addoonnimo iska kaa celin karin, dhirbaaxaynka lagala daala laga soo qaxaysto carruurtii naagaha loo diraan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Guulayso, guulayso, guulayso. Taasi waxay ahayd Saxnuuni. Asalaamu calaykum. Sarkaalkan wuxuu ku sugan yahay magaalada gobolka Gedo, magaalada Baardheere. Asalaamu calaykum.
Alaikum.
Haa, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Bristol, UK.
Ya, Bristol.
Bristol, UK.
Haye, seed u aragtaa duulaankan saliibiga ah oo dowladda cadowga ah Kenya dalkeena kusoo qaaday, kuna doonayso in ay ku qaadato 16-ka kursi, kuna xaraysto magaalada Nairobi?
Duulaankaasi waa duulaan khaldan, waa indhalayahay. Waxaan u malaynayaa waa naflacaari ninkan soo rakaabsaday dhuxul oo indhaha iyo dhagahabala oo qabridahre aan waxba ka noqon karin ee maanta filaya inuu Gedo iyo Jubbooyinka qaato. Macnaha waa addoon riyadii, ma garatay? Addoonta caqligeedu waxaa la yidhi Kenyaatiga weliba ilaa hadda waxaa madaxooda ka bixila ooyalkii lagu arkay meesha. Marka riyo cabiid weeye, waa cabiid riyadii. Midda kale, dadkan Mareexaanka aad sheegayso dab iyo maalba waa buuxaan. Magacan Daaroodkana iskaga carara, annagaba waa eednay. Danihiina raacda, Soomaali dhinac ka raaca, ma garat?
Dowlad marraa ka cararnay inaan Kenya iska difaacno oo nafteenna iyo maalkeenna hurno oo aan iska difaacno.
Nafta iyo maalkaa la hurayaa insha Allahu rabbilcaalamiin, Ilaahay idankii. Addoonta iyo qaxootigaba taariikhda meel madow bay kaga jiraan. Waxaa annaga hore naloogu khiyaameeyey beenbeentaas.
Ninkaas meesha la keenay qabiil baa lagu keenay, waad ogey. Waxa weeye wax maantana dhibaatada uu dadka ku hayo iyo Soomaaliya uu ku hayo waa mid aan cadad lahayn. Xabad dawo aan ahayna male, waa qaxooti, waddanka waxba kuma laha. Dadkii waddanka deganaa waa la yaqaan, waa nimanka degan Afmadow, nimanka Absame ee degan muxuu ahaa Jubbada Dhexe, dadka Maaya maxaa tiri waxa dega Jubbooyinka. Marka waxa weeye ayaamihiisu waa tirsan yihiin, guushana waxaa iskale muwaadiniinta, ma garat?
Waa gartay. Waxaan ognahay wararka aan ka helayna magaalada Garowe in sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe iyo kooxda Aranjan ay muddo 3 cishaa ka wada hadlayeen si Sacdiye Kastuuma loogu soo celiyo baarlamanka. Maxay Sacdiye Kastuuma ay uga dhigan tahay sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe?
Sacdiye Kastuuma dee waxa weeye dadka meesha lagu xeraystay baa la rabaa in, ma garanaysaa, lagu dhex daro dhowr iyo labaatanka qof bilaadamiirka qaar la laayay. Marka meeshan waxaa yaalla constituency baa yaalla meeshan, kuraastan waxay taallaa gobolladan ay ka yimaadeen. Hadduu Madoobe kursi ay leedahay siinayo dee isagay jirtaa, laakiin kuraasta qabiilooyin baa le, constituency baana laga leeyahay. Garbahaarey bay yaallaan, 17 September iyo heshiisya meesha ku joogaan. Waxa weeye cid axsaan loogu samaynayo iyo cid laga baryayaa toonna ma jirto, ama halkaasay ka dhacaysa ama ma dhacayso, ma garan.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Warku waa dhammaaday, guulaysaan leeyahay.
Aye,
Barnaamijkan waa wadi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin qiimo leh. Master Cambuula lix mar isoo wacay. Annagu waxaan leenahay dadka aan wax u diidannahay ma ahan Ogaadeenka degadegaanka gobolada Jubbooyinka degan, ee magaalada Afmadow degan, ee Badhaadhe degan, ee Xagar degan, ee degan Bu'aale degan ma ahan. Waxaan annagu la dagaalsannahay waa kalbusaydiinta seeragoyska ah ee ka yimid dowladda cadowga ah ee Kenya iyo Ethiopia. Waxaynu annagu dadka degaanka isma diriirsano, waxna kama dhexeeyaan, waa dad ehel ah, laakiin waxaa dhibaatada wada saaqa saaqa sohdi dhaaf. Waryaa, waa kuma Cambulo? Cambulo, haye, iska dami diinta, war iska dami deeyaan ku cayne. War waxaan bila dhaqanka muxuu ahaa? Marka waxaan rabaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee cadowga dulmiyeen, ee gobollada degan oo dhan, inaad dadkiina halgankaas lagu xoreynayo ciidamada 09-ka ah iyo Arbaaba Taraaga iyo gacan ku-dhigliyaashii New Booliska ahaa iyo Onalefty Ina Faatulle iyo Maadey iyo ninka liya Axmed Madoobe iyo Yuusuf Xasan Inagamuun iyo Casoowe, guddoomiye ku-xigeenkii ururka WSRF ee jamhaddii dib u xoreynta Ogaadeynaya, sidoo kale ninka la yidhaahdo Ina Raabi, dhammaan dadka dulsaarka, ummadda dulsaarka ku ah, Maxamed Warsame Darwiish Faraweyne, intaasba dadka Jubbooyinka ah shaqa kuma laha, waa dulsaar, xilna kama qaban karaan, mana joogi karaan. Gulufkaas colaada ah ee dadka dulsaarka ah, adigu Garawa wax kama noqon kartid, Qabri Daharna wax kama noqon kartid, adigu Gaarisana wax kama noqon kartid. Ma ogolaanayna marka inaan intaas sii daawano. Waxaan leenahay fadhiga aan ka kacno. Akoonada waaweyn ee aynu samayn doono waxa weeye tabarucaadda khidmatu difaac walamni waa inaad ku ridaan, waa inaan qof kasta uu diyaar garoobaa naf iyo maalba la huraa si gunnimada heeryada gunnimada laskaga ridi lahaa. Waxaan leeyahay dadka gobollada degan ee Jubbooyinka, anoona kala reebin, hadday Gaaljecel yihiin, hadday Shiiqaal yihiin, hadday Absama yihiin, qatala alxabash qabla alxanash. Madoobe waxaa ka horreeya Maxamuud Siid Cabaas baa ka horreeyo, Kirliqaade Dhuumaal baa ka horreeyo, kan xunka ah ku xigo oo maxaa ah magaciisii Ina Oglaa ku xigo, Farataag baa ku xigo, Ciraa ku xigo, MMS MMS Maama Malyuun magaceeda nin kale waa ku xigo, Ina Dhabuur baa ku xigo. Qatala alxabash qabla alxanash baa la yidhahdaa. Markaasaad guul gaaraysaan, markaasaad guul gaaraysaan, markaasaad guul gaaraysaan, guul gaaraysaan. Inta ka horreysa ma jirto, inta ka horreysa ma guul gaaraysaan. Dhammaan dhalinyarada iyo dadka dhigkii hal naaskeed gaaray ee qori qaadi kara ha u diyaar garow dhulkiisa inuu difaacdo, dhulka adaa iskale. Kalbusayd intaa ka badan lama sii daawan karo. Intaasaan barnaamijka leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa Charles Maguru oo ah boyfriendka Sacdiye Kastuumo. Waxaan leeyahay waad ku guulaysta kursigaagii, waadna soo qaadatay, guulaysaan ku leeyahay ee magaalada Garowe kaa yaallay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.